Khalaas, Maxamed Saalax oo wadahadal kula jiro koox Sacuudi ka tirsan. Kooxdaas waa kooxda la tahay. Anaa idiin sheegi doona, asxaabay. Shirkii jiraayad oo tababaraha Liverpool oo qabtay ka hor kulanka Sunderland ayaa inta kusoo koobi doona. Asxaabteeda, soo dhawaada. Bal muuqaalka like saara, asxaabay, soo asxaab badan u gaaro. Share iyo subscribe ku qabta aaminsan, asxaabteeda. Ninkii Maxamed Saalax ahay wuxuu ku dhow yahay weliba inuu heshiis la gaaro adigan dhahayo Itixaad. Itixaad ayaa rabta Maxamed Saalax. Saa hore kugu sheegay, ninka Maxamed Saalaxa naadigan Itixaad la dhahay ayaa rabtay, oo waxay rabaan inay ku bedelaan booska ciyaaryahanka Karim Benzema ayay rabaan inay ku bedelaan. Benzema ka tegey, Saalax ayay rabaan. Saalax weliba xataa waxaa leeyahay waxay usoo bandhigeen mushaar qaali ah. Maxamed Saalax iyo wakiiladiisa ayaa hadda waxay wadahadal kula jiraan kooxda Itixaad si ay ula heshiiyaan. Wallahi warka waa cadiyaan. Saalax iyo wakiiladiisa markay la heshiiyaan Itixaad kadib, Itixaad waxay la heshii doontaa Liverpool. Warkan war serious waa. Saalax xilliga soo socda waa bixi doonaa shaki la'aan. Saalax xataa waxaa leeyahay waa ogolaaday inuu ku biiro naadiga Itixaad. War Itixaad ayaa rabta laleeyahay Maxamed Saalax. Wallahi warkan war serious waa. Naadiga Itixaad waxaa ka tegay ninkii Karim Benzema ahay. Soo marka waxay rabaan booska Karim Benzema nin u bedela ayay rabaan. Saalax waa targetkooda number one waay. Liverpool hadday Saalax ku helaan lacag fiican ku helaan Saalax, Liverpool waa fasaxayaan, ma haysanayaan, ilaa ninka xilliyeedkiisa hal xilliyeed lagu hara bis qadaraaskiisa. So waan arki doonaa. Maxamed Saalax naadiga Itixaad ayaa aad iyo aad u rabto. Weliba wada hadal ayaa bilowda ayaa laleeyahay. Warkan war serious waa. Wariye aad loo qiimeeya ayaa soo warinooya. Weliba wuxuu ka hadlaa arrimaha Sacuudiga ka hadlaa wariyahan. Marka waan arki doonaa. Kolley Maxamed Saalax waxaa rabta naadiga Itixaad ayaa rabto, oo Saalax wadahadal ayay kula jiraan naadiga Itixaad. Kolley waan arki doonaa. Tababaraha Liverpool shirkii jiraayad uu qabtay haddaan wax yar ka taabto, tababaraha maanta wax badan ayuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay kulanka Sunderland, wuxuu ka hadlay Champions League Liverpool soo bixitaankooda, waxaas dhan ka hadlay. Hataa ka bilowna bal Champions League, tababaraha Liverpool waxaa lagu weydiiyey top four. Waxaa la dhahay top four xilliyeedkan ka warna la muusan bixi kartiin. Wuxuu yidhi markaad fiirisiin top fourka, annaga hadda naadiyaasha naga horeeya dhibco yaray naga horeeyaan, wax badan ma naga horeeyaan. Wuxuu taagan yahay City waad aragteen oo dhahay dhibco badan nagama horeyso, United waa aragteen oo dhahay, Chelsea waa aragteen oo dhahay waxay naga horeeyaan. Soo marka wuxuu dhahay top four anaga waa u tartami karnaa, laakiin wuxuu yidhi xilliyeedka haddaa Champions League usoo bixi weyno, wuxuu dhahay waxay noqon doontaa uu dhahay khasaaradii ugu weyneed aan galno. Waxaan wax nagala aqbali kara maahan in Champions League usoo bixi weynaa, wax nagala aqbali karo ma ahan ayuu yidhi. Waa ogyahay aan laga aqbalin inuu Champions League usoo saari waayo kooxdan. Hadduu saari waayo, kaba isku dhufsanaa, waa baxaa ninkan, anaa ku dhahay. Kolley marka tababaraha Liverpool saasuu taagan yahay. Midda kale, tababaraha Liverpool wuxuu ka hadlay Sunderland kulankaas ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Sunderland waa koox adag oo dhahay, bal fiirsoo dhahay, horyaalka xilliyeedkan ayay imaadeen, ayuu horyaalka xilliyeedkan imaadeen ayay sidaan wax yeelayaan oo dhahay. Soo marka wuxuu dhahay naadigan waxba ma laga qaban karo dhahay. Kolley Sunderland gurigooda ku ciyaarayaan, aan looga badin horyaalka Premier League, ma looga badin, waa unbeaten gurigooda. Kolley waan arki doonaa haddii Liverpool ay ku badiyaan intay tagaan, aan aragno. Soo marka Slot wuxuu ka hadlay dhaawacyada Liverpool. Sida waad ognahay, ciyaartoodii maqnaanay maqnaanayaan. Gomez kolley kulankaa fit ma ahan, laakiin Gomez waa tababaro doonaa oo brio tababaro doonaa. Kolley waan arki doonaa, laakiin fit maahan, kulankaa ma ciyaari kara ayuu yiri tababaraha Liverpool. Midda kale, tababaraha Liverpool wuxuu ka hadlay in ninkaan dhahay Ramsey oo ciyaarsii karo kulanka. Wuxuu yiri Ramsey kolley ma ciyaari doono ayuu yiri, oo ciyaaryahankaas ma ciyaari doono kolley, laakiin wuxuu dhahay wax ciyaari karo dhahay Jones ama ninkaan dhahay Endo, labadooda ka ciyaari karaan. War Ramsey waa difaaca rasmiga ah ee duwo ka ciyaari kara ee Liverpool waa, laakiin yaa safaayahe cid fursad siiyeysa malaha. War macalinkan da'yaradii xataa fursad ma sii karo. Inkumaha waa ujeedin, wuxuu ka doorbidoyaa nin la dhahay Gakpo oo damiin ah ka doorbidoya, aan xataa form ku jirin ayuu ka doorbidoyaa. Fiiri ninkii Morton xataa cunugii ciyaaraya Liverpool, hata wuxuu ku ciyaaraa naadigan Lyon, wuu kacsan yahay, aad u fiican yahay. Xataa maalinahaas wuxuu taagan yahay aniga Slot marar badan wax isku dayay inaan qanciyo, laakiin chance uu sii waayay ayuu yiri. Marka dee ciyaartooyda daayar haddaadan chance aadan siinin, daa'iradaas darteed ayaa u bixi doontaa. Slot xaqiiqda waxaa kuu sheegi doonaa, Slotkan mujida wejigan aan maanta aan arkay, wejigan waan bixi doonaa. Kulanka Sunderland haddii laga badiyo, haddii la buri waayo, walaal Slotkan ma la buri doono, wuu joogi doonaa inta xilliyeedka dhan wuu joogi doonaa. Haddii kulanka Sunderland intay Liverpool ee laga badiyo oo ninkaan la buri waayaa, walaalow Liverpool tababara waa ceerinayaan, marta maha maqlina, anina midiin sheegi doona, sababtoo warkaan waa iska jiidmaa. Sunderland waa kulan adag waay. Haddii tababarahan laga badiyaa, walay tababaraha Liverpool waraa u yaalo. Anarno koley United iyo caawi ciyaari doonaan, sidoo kale Chelsea xataa inay caawi ciyaari doontaa malayna. Haddii badiyaan kawar, dhibco badan Liverpool laga korina. Haddaaba saddex dhibcood iyo afar dhibcood laga koreeyaay. Haddii badiyaan kawar, toddoba dhibcood loo jirsanaa.
Wallay waan arki doonaa, aan aragna marka kale wixii kasoo kordha arrintaas. Sidoo kale asxaabay, tababaraha Liverpool wuxuu kaloo ka hadlay arrinta, wuxuu ka hadlay dhaawacyada, sida ciyaaryahanka Liverpool ka dhaawacmay. Wuxuu yidhi haddii Liverpool ciyaaryahanka uusan u ciyaarin xataa, oosan Liverpool uusan u joogin xataa, wuu dhaawacan yahay. Wuxuu ka hadlayay arrimo Jacquet. Jacquet waxaa lagu weydiiyey, wuxuu yidhi Jacquet nuqdii xilliyeedku dhamaaday ayuu yidhi ninkaas, laakiin mar hadduu Liverpool ayuu ka tirsan yahay, laakiin Liverpool uma ciyaaro, haddana waa dhaawacan yahay. Dhibkan haysta xilliyeedkan waa midaan ayuu yidhi. Ciyaaryahan aan noo ciyaarin xataa waa dhaawacan yahay ayuu yidhi. Marka sidoo kale tababar Liverpool wuxuu taagan yahay ani xilliyeedkii ugu horreeyey halka ciyaaryahan lii keen wuxuu dhahay wuxuu ahaa Chiesa. Tababaraha Liverpool xilliyeedka ugu horreeyay oo imaadaba Chiesa bisa loo keenay. Chiesina waa kaasa soo u ciilaa fiiri mid oo Gakpo dhahay ayuu ina adeernimo ku wadaa, ilaan Gakpo waxa mahayo, goolna kuu caawin maayo, kuuna goolna kuu dhalin maayo. Gakpo xataa muxuu ku saftaa? Ilaah baa kugu dhashay, Gakpo wuxuu ku saftay ii sheeg asxaabi. Wax uu ku safta ma lahan, ina adeernimo le lagu wadaa, wax kaloo lagu wado ninkaas ma lahan asxaabta. So marka aan aragno kule abi dambena wuu kusoo bilaaban doonaa Gakpo, kadibna 8 daqiiqa la bedeli doonaa, Ngumoha iyo Chiesa la keenaa. Maxaa la samayn karaa? Liverpool waxay doonatay ciyaaryahanka u ciyaara naadiga RB Leipzig ee Diamond la dhahayo. Ninkan waxay u arkaan bedelka saxda ah ee Maxamed Saalax. Saalax Itixaada rabto inay wadahadal kula jiraan. Kolley waan arki doonaa wadahadalkaas meeshuu gaaro, laakiin Liverpool Diamond ayay rabaan. Saalax lacagtay ka helaan, lacag kale ku tarayaan, Diamond soo gadanayaan. Nin Diamondka mana dhaafaan, may soo gataan Barcola, may soo gataan. Ani Barcola ila fiican be. War Barcola waa Diaz oo meesha taagan waa. Ani Barcolahan rabi lahaa. Diaz hadaa weyne, Barcola anolo keeno. Barcola khatar waay, ninkaas ani taageera waay. Xilli dambe kolley wuu ka tegi doonaa naadigaas PSG. Barcola lii keeno meesha Diamondkan jirarka meesha lii keeni lahaa, kaasa lii keeno, kaasaan rabi lahaa runtii. Waa nin Faransiis ah. Soo marka midda kale, Real Madrid waxay leeyahay waxay rabaanba ninkaan la dhahayo Szoboszlai inay qaataan. Szoboszlai qandaraaska wuxuu ku eegyahay 2028. Marka Real Madrid waxay rabaan inay Szoboszlai ay qaataan ayay rabaan. Free xataa ma ku rabaan, lacag ay rabaan ayaa leeyahay. Liverpool waxay taagan yihiin haddii ninkan aan iibinayno 140 milyan ha noola keeno. Szoboszlai waana siinayna Real, 140 noo keena. Warka waa cad yahay. Real marka haddii Szoboszlai rabaan, 140 milyan ha keenaan, waa la siinaa. So waan arki doonaa kolley. Szoboszlai way rabaan, Mac Allister ay rabaan. Real Liverpool qadkeedii dhexe aan guri ka soo galay, ilan ninkii Bellingham dhahay, midkii Camavinga dhahay iyo Tchouameni waxba u qaban laayihiin. Saddexdaas Liverpool la xiriirinay, haddana waa kaas waxba u tari laayihiin Real Madrid. Marka Real Madrid waxay rabaan marka Szoboszlai ay rabaan. Waan arki doonaa kolley haddii ay Szoboszlai ay qaadan karaan, waa la arki doonaa kolley, waan arki doonaa. Ibrahim Konate xataa way rabaan oo free ay ku rabaan inay ku qaataan, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in Real Madrid ay Ibrahim Konate batatan aysan rabinba, laakiin aan aragno marka kolley wixii kasoo kordho. Kulanka beri Liverpool away waaye, Sunderland la ciyaari doonaan, waana habeen dambe. Aan aragno, waa 5 saac habeen ciyaartaas. Kolley waan arki doonaa falanqeyntaas kulankaasi beri aan sheegi doonaa insha Allah. Caawa waxyaaba Liverpool ka cusub asxaabi waa intaas. Wixii soo cusbanaada waan arki doonaa. Bal ciwaankan gambaleelka furta soo wararka idinku soo dhaco, like saara asxaabay, soo asxaab badan u gaaro muuqaal noo share gareeya, subscribe na saara. Aad mastiin asxaabteeda.